Those layman, those, I could not say bad about them, but I will never forgive them. Don't come to me and ask me forgiveness. I will never forgive you. I will see you in the day of judgment. I will never forgive you. I stopped forgiving last week, last Tuesday. That's the last day for forgiveness for me. Don't ask him for forgiveness. I know you keep coming, coming, because whatever you said about us, about the plan, you plot. All those plots, they never work out. Allah plot working. Those who come on the way, trying to block us, try to not us to go forward, but Allah has a plan. Allah plan is works out. So say wallahi, please and please, I pledge, I'm asking you that whoever said that I am the one, I'm out 100%. I can be out tonight. You take over. Take over and help Muhammad. So I can show you and ensure you that those people, they are behind something. They have something against Muhammad. They don't want Muhammad to succeed, to get his things right, to bring his family, to bring his mom, to bring his siblings. They don't want that. They don't. They don't. I start doing mediation. Him and his aunt. We were talking 2 hours, 2 consecutive hours. I know she was recording. I heard about that. So if you record, bring it out. Let the people see and hear what I have said and what you have said. You know that. Allah knows that. You were not sincere, but I am sincere. I have nothing against you. I have nothing against your family, but I have good faith that Muhammad and his family, they have to settle. They have to have some resolution to be united because they are family. End of the day, they are family. I cannot divide them. I swear by God, who is above the seven heaven, that his aunt said, "Please." I said, "I'm done in Kenya. You take guys over in Canada." She said, "Please, we need you. The son, he only trusts you. We need you all the way in Canada. Please don't leave." I swear by God, she said that. And I have a witness by Jamal. So if you say that, why are you blaming me? If you say that we need you, you and Mohammed are connected, we need that connection to go beyond Kenya. What changed? Why so difficult that you and Mohammed never talk? They never talk. Why are you talking to me? Talk to your son. Talk to your son straight. He's here in Canada. Go travel and sit down with him and put everything on the table. How difficult? You are adult. You are professional. Do that. I have nothing against you. 100%. Oh, he needs money. Oh, he's collecting money. What to collect? What do we have? We are poor. They put us $60 hotel and we can't even cover. Who put us that situation? I was in my house, right? I was not paying rent, free until I travel back. But you made all this situation, you put us. And the people that you send, your brother from UK who threatened us, who sent the people, and we went to the Kenyan police And we inform them and we report them. We get that report. But what we have done? Can you bring anything wrong we did to you? But you, your brother, your family, they just insulting us. They say bad about us. But you cannot ruin my life. You cannot say anything bad. I have a good credit in the community of Toronto, in community in Edmonton, in community of Regina, Saskatchewan. That I live those three locations. Go and find out the community who live there, who I am. I have a good reputation. No matter what you said or whoever said, but I have a good reputation. I have done good work in that community. I help them. Wherever I am, I always help. But people don't want to, they don't do work, but they just talk. They just talk. We do the action. Let them do the talking. Whether you say below, whether you say that, no matter what you said, but what you have done to Muhammad. I have done something, what you have done? Allah see you. Tell me what you have done. Write down there. I want to hear. What have you done? Let me see what you have done. Have you done anything? Have you paid $50? Have you paid $1 for this work? Because there was work going on. People pay ticket, people pay shopping, people pay food, people pay hotel fee, tax, and all that. People recently went to Muhammad, right, and give them something that when he go out, that he can have. He's happy. But what you have done? You never even show up. You never come to the airport. You never welcome him. How difficult is that? You just know how to talk. When it comes action, sit back. So please and please, I'm talking those young one, you new generation, please, Muhammad needs you. Because when he's doing integration in the community, he needs you. He doesn't need us. Because we can't help him on that level. You can only help him. What kind of school he can go, what kind of college he can go, what kind of university he can go, what kind of trade, if he's coming for work, what kind of experience he can get. You know that. You can help him. Thank you. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Waxaan dhahayaa wax yaroo Soomaaliya, insha Allah. Waa nala soo weeraray, weerar ba'an baa nalagu soo qaaday dhinac kasta ah, Maxamed iyo anigaba, in reputationka la baabi'iyo, in sharafteena la dilo, in karaamadeenna lagu xadgudbo. Aniga qof aan cafinaayo ma lahan. I don't care Maxamed, laakiin aniga qof aan cafinaayo ma leh. Wax kasta oo xumaana oo aad sheegtay oo aniga iga sheegtay oo ehelkay aad sheegtay, aniga ay dhaaftay, xataa ehelkayga gaartay, ilmahayga gaartay. Fiir daciifnimada. Look the weakness. Why you talk about the kids and those young one? Whoever you see that someone talking about his kids, you know he's stupid and dumb. Don't listen. Talk about me. Aniga iga hadal, laakiin waa ilmo looga hadlaa? Ilmaha maxay sameeyeen? Xaaskaygii maxay samaysay? Hooyaday maxay samaysay? Aabbey muxuu sameeyey? Anaa i haystaa, aniga i cun, ilaq, i ceebey. Laakiin markaa gudubtid oo reer aadid, ilmo aadid, dadka waa inay arkaan qofka noocaas oo kale ah inuu axmaq yahay. Kuwa fiirsanaayo oo u soo koraayo oo ku soconaayo, u camiraayo, qof waalidkiisa caynaayo, ilmihiisa caynaayo, ceeb. Shame, shame. I can't do that. Laakiin ani ma cafinaayo. Luuqa ha ii soo gelin, cafis ha weydiin, 50 ahaya. Waa qaldanay, waa nala qalday. No, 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 no. You adult, what do you mean waa nala qalday? See lagu qaldaa? Aniga social media aan joogaa, ila soo xiriir, i weydii, war waxaas ma tahay? War waxaasaa lagaa sheegayaa. Ya fatabayanuu aawe an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadhow marka calaacalina.
Waxaa samayseen, Ilahay wuxuu yidhi, adinkoo ka calacalayaan laydin arkin. Intaad dhiiqa gasho oo qof cunto oo ruugto ya bijahlin, ignorance aa ku samayso, hadhow waxaa dhahdaa, "Raalli ahaaw, saas mau malaynayn, waa lay qalday, information qaldanaa lagu samey." Maalin walba lagu qaldaadi, cadaabka lagu qaldaa. Marka dembigaygaa lagu saaraadi, sababtoo ah Ilaahay wuu ku cafi karaa, laakiin bini aadam waxaa gashay asaa laga rabaa inaa cafis ka dalbato. Hadduu kaa diido, oo ku dul saarantahay dembigaas, meeshaa geliyeeda la rabaa. Waa ka bay Xasan, baaraka Allah fiik, waa u fasixi kartaa.
Okay, soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada. Maxamed tigi waxaa ka go'a umalaynaa, telefoonkii waa ka go'a umalaynaa. Marka waa soo qaban karaa umalaynaa akhyaarta dadka ah maaragtay. Soo dhawaada. Horta hore meeshaan nin yahow cafis Ilaahay baa horta hore qof walba cafis uu ka dalbadaa iyo qofka uu dembi ka galay, laakiin dadkan TikTok joogaan dad cafis yaqaanba maba ahanba. Isla markiiba waa kaa soo daba qaadanayaan. Waa fahanteen soo maha? Marka akhyaarta soo dhawaada. Waa ka xumahay, ha isoo wicina meeshaan, ha iga soo wicina, si qaldan aan live ugu jiraa caawa. Marka Telefoonka iga dhaafo.
Maxamed, soo qabso. Haddaa ubax soo tuuri karto, ubax soo tuuro, Maxamed, ubax soo tuuro.
Haddaa fahmaysiin, haa, ma qaban kari telefoon. Fiiri, waxaan rabaa Maxamed ma joogaa? Maxamed, Maxamed, kor usoo kac haddaa joogto abti, kor usoo kac. Dadkan naxariis ma leh. Qofka hadday naxariis lahaynna waa in layska celiyo waayo, iska celis waayo. Hadda dadkan say wallaahi aad dhehaysa maba ahanba say wallaahi ah. Dadkan arkayna magacyadooda magacyo say wallaahi ay kari karaan xataa maaha. Waa dad ma aragtay macnaha kusoo shaqaysan jiray, waa mooryaanta iyo balaayadii dadkii la soco jira waay. Markaasaa kuleeyihin say wallaahi aan nahay. Ma tihiin qaarkiin, Ilaahay ka baqa. Maxamed ma arki walaa, Maxamed ma u jeedi, laakiin waa iska soo qabanaa intii macnaha Ilaahay uu ikransiiyo aan soo qabanayaa. Marka ee soo dhawaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeediin meeshaan waxaa ka taagan, foolxumada ka taagan, wiilkaas dulmiga lagu hayo oo qabiiladii laga soo xirxiray, Soomaalidii lagu diray, meel walba lacag lagu bixinayo, laaluush lagu bixinayo, ina hebel lagu bixinayo, ina adeerow lagu bixinayo. Dee waa ujeediin, qof kasta oo muslim ahna waxaa la rabaa inuu u istaago. Adigana soo qabaniyo intaa ujeedid, maasha Allah.
Ah, okay, waa soo qaban karaa, okay.
Ha, soo qabo, soo qabo.
Thank you, time.
Aniga waxaa waaye
Noo bilow, ku soco Tokyo, ku soco, soo dhawo Tokyo.
Tokyo ma joogtaa?
Thank you so much.
Okay.
Ha, waa joogaa.
Ku soco.
Thank you so much, Abu Dujana. Abu, waa ku salaame. Waana ka xumahay, aadaana ka xumahay. Wallahi bilahi talaahi to see you so emotional and broken. Dadka hoos joogo hal shay aan rabaa inaa la hadlo horta, markaasna inaa adig kula hadlaa jeclaa lahay. Horta dadka dhahayo wiilkan ku xadgudbaya Abu Dujana, hal su-aal inaa isweydiisan aa loo baahan yahay. Qof kasta wuxuu Abu Dujana ka aaminsan yahay, aniga aaminaadood ma bedeli kare. Laakiin maanta wiilkaas Soomaali markuu joogay oo Soomaali uu kasoo galgali jiray, su-aasha meesha taala waxay tahay, yaa wiilkan garab u noqde? For whatever reason, sababta aa adiga aaminsan tahay adaa og, reason kasta adiga aaminsan tahay, yaa maanta wiilkaas soo wade? Yaa wiilkaas diyaaradda saare? Yaa wiilkaas la jooge? Lacagta social media loogu aruuriyey wax hadda oo maanta significant ma ahan, ma fahantay? Oo hadda maanta Abudijaana adduun ay u dhisayso mise adduun ay u sameynayso waa wada ognahay. Marka inaa fikirtiina loo baahan yahay. Aniga ma joogin, Xasan Jees ma joogin, dadkeenoo dhan anaga ma joogin. Wiilkan yaa la jooga waay su-aasha. Abudijana la jooga. Sababaha adiga oo aa ugu aaminsan tahay negativity Abudijana, like I said, sababahaas aniga ma oge sababaha u aaminsan tahay, mana maxaa la dhahaye, mana kaa bedeli kare. Laakiin yaa noloshiis iyo gurigiis u joojiyey oo wiilkan shaqo ka dhigtay? Ani ma ka dhiganin, qof ka dhigtay ma jirto, Abudijana ka dhigtay. Abudijanane muu u jeeda ana hadeertaan meeshiisoo weli joogaa, Kenyadiisoo weli joogaa, hotelkiisoo weli maanta ku xiran yahay. Nin ma u jeedna anaka meeshaanoo weli appeal iyo meeshaanoo fadhiyaa. We don't see macnaheed qof oo maanta oo lacag inuu qaatay oo nolol iyo adduun iyo wax qof ku samaysto iska macnaheed oo iska disappear garay muu jeedne. Marka Qofka intaa adiga aad tuhmin, waxaa loo baahan yahay su-aalaadkaas inaa isweydiisid. Abudujana easily aaday u fududahay in oo way u fududeed in oo, maxaa ku dhahay, oo dramahan oo dhan ooba isku dhex galin oo shaqadiisa iyo caruurtiisa iyo meeshuu jooga oo iska wato, oo macnaheed tan u daran hataa meeshaan asoo Soomaaligiis joogo, Soomaalidiis ama, wadankiis asoo jooga, inuu meeshaan wiilka la soo galgalo, wax ku aruursado, wuxuu ku aruursadana meeshiis iskaa joogo. Maku qasbaneen inuu diyaarad lasoo qaato, wiilka diyaarad oo saaro, oo maxaa la dhahay meeshaan immigrationka oo la tago, waxaasoo dhan inuu la sameeyo, waqtigaasoo dhan oo geliyo, really truly maku qasbaneen. Qof hadda anaga naga mid ahna noloshiis u joojiyo wiilkaas, run hadda isku sheegna, dadka social media ku wada jiro, majority of us, qof hadda oo nolosha wiilkaas u joojiyo ma jiro. Most of us waa imagine, waa dhegeysan jirna, waana ka tegi jirne. Marka you have to ask yourself su-aalaad inaa adiga nafsadaada is weydiisid waaye before you start pointing fingers on qofka keliya wiilkaas la joogay. Okay, midda kale aa hoos maanta oo dhan aa ku akhrinayo waxaa ka mid ah wiilkii aa control garaynaysaa. Fiiri, wiilka control iyo guidance laba shay ay kala tahay. Hogaan aa qofkii aa adiga aa hogaaminaysid, aa u aqliyeynaysid, aa experienceka nolosha aa leedahay, weynaanta aa ka weyn tahay, iyo control labay kala tahay. Waalidkeen maanta, aniga maanta qof waalid ii ah haddii oo idhoo saas ha yeelin, saas samee, saan ha sameyn, kan samee, is aruuri, isyaal, it's not control. The person's looking out for you. Qofka adoo kuu naxooya oo rabaa inuu ku protect gareeyo. Hadduu qofki hataa oo dadka, maxaa ku dhahay, oo kaa qariy, dadka hoos dhahay waana laga qariy, waana laga yeela, hadaa qofka laga qariye hataa waxaa laga yaabaa qaris inay tahay inuu wiilka rabin inuu, maxaa ku dhahay, oo overwhelmed laga dhigo, the wrong, maxaa ku dhahay, advice inaa wiilka uu u diidsan yahay. Marka listen, you have to give qofka biniaadanka the benefit of the doubt, laakiin the most important thing waxa waaye wiilkaas habeenkii yaa la seexanay, yaa la jooga, yaa kusoo hubsaday diyaaraddaas? None of us. Marka judgmentalka meel aa iska wada dhigno. Maxaa ku dhahaya, qofkana libtiis waa la siiyaa. None of us were there. Qofka qulubtiisa anaga kuma jirno.
Maxamed miyaa ninkaa mas qof kale waayo?
Qaadano. Okay.
Qofkaa Maxamed ma qof kale waayo?
Halo, halo, asalaamu calaykum, waa Maxamed Dafaariyo naclaa ku.
Ah, Maxamed hoos soo fadhiya, anaa soo qabana. Maxamed uu soo qaato ku soo.
Sorry. Marka taas markaa ka gudbo, maxaa la dhahay, wiilkan damage badanaa soo gaare. Intentionskiis anima control garey kare, qof control garey kara ma jirto. Wuxuu berita noqonaya iyo how things turn out Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. The best we can do is dadaalka hadeertaan oo Soomaali weyn ducadood iyo dadaalka anaga dadka dhan ay wada dadaaleen iyo dadaalka wiilkan walaalkeen Abudijaan oo dadaalay in waste ay noqonin, us not to waste it. Waxaa ku caawini karna aa ku caawina wiilkan. Negative energy, isqabsasho, maxaa la dhahay, he doesn't need that right now. Qof kastoo well wisher u ahaay, maxaa ku dhahay, Maxamed hadeertaan, if you were a true well wisher, put aside the grudges that you may have towards his family or the grudges that you may have towards Abu Dijan and concentrate on the maxaa ku dhahay, milestones kasoo u gaari lahay. Just concentrate on wiilkan sidoo meel fiican oo u gaari lahay. Asigayo yaa laga dhiganin, anakana yaa ka dhiganin hope. Let him not pay the price, right? And let him not, maxaa ku dhahaye, let us not drag him down because of conflicts between adults. Ani kuley saasaan nii dhihi lahay. Abdijana, su-aashaan rab inaa ku weydiiye adigoo raali iga eh waxay tahay, aboowe, ma laga yaabaa dadkoo dhan in buuqood laga wada baxo? Inteen aniga diyaara ahay, number one listka igu qor wixii karaankayga oo, maxaa ku dhahay, kuley aniga ma jooge Canada meel oo physically maku caawini kare, laakiin wixii kale aniga karaankayga aan igu caawini karo waan igu caawinaa. Ma laga yaaba adiga dadkan oo dhan buuqood iyo negative energygood waxood oo dhan inaa laga baxo oo tikid aa goosatid oo wiilkaas aa settled aa ka dhigtid oo hoosha Ilaahay sidaa adiga aa u gashay Ilaahay dartiis once and for all aa wiilkaas settled aa kasoo dhigtid, aa kasoo baxdid? Haddii aa adiga ay kuu suurtoowinne, qof kale oo adiga, maxaa la dhahaaye, oo aa aaminsan tahay, once and for all wiilkan social media iyo public eye oo dhan inuu ka baxo oo settled wiilkaas sida loogu dhigi karo, somebody that you trust, haddaa adiga bixi karin hataa wiilkaas in oo farta laga saaro oo, maxaa la dhahay, WhatsApp group aa samaysin, dadka oo diyaar eh aniga list magaceyga ku qoro, waana haysaa detailskayga, aa isku dar, aa isku caawino oo that's it, on a low key.
once and for all public eye wiilkaas oo dhan laga saaro? Ma suurtoodaa, mana bixi kartaa adiga?
Bismillah. Bixitaankii anigu waaba soo baxayo, waa isqabanqaabinayay. Anigu waddanka waqti dheer aan ka maqnaa, 10 sana aan ka maqnaa. Marka within next 10 days waa imaanaya insha Allah. Abayo, hawshii waa loo wadaa, dad baa ku xiray oo maaragtay professionala oo shaqooyinkii u wado day to day. Alxamdulilah, way u socotaa Maxamed. I believe by next week Maxamed wax walba uu haystaa insha Allah. Waxa alla wuxuu u baahnaa documentation wuu haysanaa insha Allah by next week. Howshiisana si fiican ay ku socotaa. Laakiin midda ah sidii wax lagu caawin lahaa Maxamed, waxaan rabnaa aan ka caawino, wax kale maahan. Legal actions ayuu sameeyey Maxamed, macnaha lawyer uu u baahan yahay. Lawyerkaas inaan ka caawino iyo meesha uu degan yahay waa shelter, of course raashin iyo meel uu seexdo waa ka helayaa, laakiin wax oo permanently loo baahan yahay oo long term ah. Wax long term ah waxaas waa wax oo iska temporary ah, meelahaas aa lagu joogaa. Marka inaan taana ka caawino degaameyntiisa iyo in lawyer loo qabto si dacwada uu galay looga caawiyo. Marka waa ina GoFundMe aan u sameynaa. Waa ogtihiin, waa wax oo transparency oo kulley Naciimo Geed ayaa insha Allah xoogaa detail kasii sheegi doonto. Maxamed caawinadaasuu noogu baahan yahay. Alxamdulilah, on the ground Toronto.
Adaa ku Iga raali ahaawa.
Abayo.
Isku magaalo maa tegaysiin? Magaaladu asiga joogo ma ugu tagaysaa?
Bay haddaa aniga tago, insha Allah Maxamed iyo aniga meel baan wada tegi doonaa. Meesha aan tegi doonana waxay u badan doontaa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Waayo waxaa ku badan jaanisyada shaqooyinka ku badan, shaqooyinkan oil fieldiga oo laga shaqeeyo shidaal qodida. Waxay u baahan yihiin safeties inaad diyaarsatid. Koorsooyinkaas safetyga oo 2 months, 3 months camal lagu diyaarin karo. Hadduu diyaariyo qofka, entry level ku helayaa mushaar fiican oo ilaa iyo 7000, 8000 uu ku bilaabayaa. Asna wuu iscaawin karaa, hooyadiisna wuu caawin karaa. Marka insha Allah taas asaga iyo wiil aan dhalay oo meesha jooga iyo intaan maarata aan wada baxno oo ka baxno Ontario, Toronto, aan halkaas aadna qorsheheena waaye hadduu Ilaahay nabad igu geeyo. Marka laakiin hadda howshiisa way socotaa. Gabdho walaalaa ayaa howshiisa wado oo professionals ah ayaa shaqadiisi wado. Maxamed meel alle meesha u baahdo waa loo tagaa, waa la geeyaa. Hadda wuxuu joogaa meel oo mall uu joogaa, uu kasoo galooyaa, muxuu ahay, hadda qad kasoo galaayay. Maxamed alxamdulilah hadda waa in gacan fiican uu ku jiraa.
Okay, abo, last question aan rabo inaan ku weydiiyo dadka hoos ee macnaheed maanta oo dhan ay soo qorayeen waxay tahay. Aan rabo, abo, iga raali ahaa Xasano.
Talk.